Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynaya tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bishii Ramadaanta ka socday magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose, culimo kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta oo soo qabanqaabisay munaasabadaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo iskudubaridka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Run ahaantii markii hore tartanka waxaan aad ugu mahadnaqayaa culimmadii iyo dadkii ganacsatada ahaa ee qaban jiray oo waxa weeye hantidooda gelin jiray, wakhtigooda gelin jiray, waxa weeyaan dadaal iyo juhdi dheeraada gelin jiray. Run ahaantiina sanadkaa maanta aynu ku jirro wixii ka bilaabmaa waxaa lagu soo wareejiyey musaabaqada oo si toosa u maamulaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaanaannu leenahay cid kasta oo waxa weye musaabaqadaa ka qayb qaadatay oo hantideeda gelisay oo waxa weye cilmigeeda gelisay, maanta run ahaantii musaabaqadu way ka duwan tahay sidii hore, inkastoo aan faahfaahinteeda iyo aanan ku guday dhacaynu daynaya culimmada. Waxaa maanta inoo diyaar ah oo ardayga ama ardayadda lambarka koowaad hesha 20-ka jis, waxa weye qofka lambarwanka gala gaadhi baa yaalla halkaa, gaadhigaa ciddii la baxday waxa weye waynuu ducaynaynaa.
Culimo kala duwan ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, si weyn uga mahadnaqay xukuumadda Somalilan iyo siday u dhiiri gelisay barashada iyo kor u qaadista kitaabka Alle iyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa sidii dayarta loogu abamin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka.
10 sannadood tuulo madarasadii ka furay ayaa jirta oon hal arday soo saarin, walaalayaal. Arrintaasuna waxaanu leenahay macallimiinta madaariista ardayday hayaan yaan wakhtiga laga lumin. Ardaydaasi waxa weeye kitaabka Ilaahay ha loo xambaariyo, qalbiga ha loogu shubo, lianna diintu qalbigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo degtay, qalbigii asxaabadana way ku wareegtay. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu alkhayr.
61-kaa arday waxa kaalmo ku guulaystay oo maanta aynu jawaa'is guddoonsiinaynaa 16 arday oo ka mid ah. Afar arday waxay ku guulaysteen, waxay kaalmaha ka galeen 20-ka jus. Saddex ardayna waxay ka galeen, lix ardayna waxay ka galeen iyagoo habla iyo inama u kala qaybsan 10-ka jus. Lix ardayna waxay ka galeen iyagoo habla iyo inama u kala qaybsan shanta jus.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen madrasadaha ka qayb qaadanayay tartankaasi Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena hambalyeeyey ardaydii ugu sarraysay tartankaasi.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan qiimaha iyo sharafta leh ee taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Saaxil, oo runtii aan u malaynayo inuu yahay kuwii ugu horreeyey ee intan la ega la weyneeyo.
Axkaamtii bartaan oo wax walba loo soo fududeeyey. Waad aragtay masaajidkii, magaranaysa, wax walba adigoo jooga aad ka helaysid, magaranaysa, casharkii isagoo cajalad ku duuban, isagoo internetka ku jira, isagoo magaranaysa dee lagu soo duubay, magaranaysa dee waxyaa aalado kale oo fududaynaya dee magaranaysa dee barashadii iyo dee magaranaysa dee horumarkii diinta Islaamka. Taasina waxay noqotay fursad ah in ay da'yartu ka faa'iidaysato wakhtigan Ilaahay ku simay. Marka nasiib badan baa u leedihiin inaa jaaniskaa heshaan, horta hadda yicina baa idin leeyahay.
Wasiirka diinta iyo waqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay, kaalina ka geysatay qabanqaabada tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in ay mar walba ay dhiiri gelinayaan da'yarta iyagu ku tartamaya Qur-aanka Kariimka, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay maamulayaasha madrasadaha ka qayb qaadanayay tartankaasi.
Danteena ku jirta, danteenna ayaa ku jirta in kitaabka Alle aynu kor u qaadno. Maanta runtii hambalya ayaanu leenahay. Weliba anigu madaxweynaha afkiisa ku hadlaya oo qaranka afkiisa ku hadlaya ayaa anoo ka wakiila waxaan leeyahay inankay inanta helay, maxaan ku rahdaa, kaalmo hore galay, waxaan sii leenahay hambalyo. Ilaahay idiin barakeeyo macallimiinta, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo maamulka iyo muxuu ahaye hoggaanka wasaaradda ee runtii fududeeyey hawshaasna Allah idin barakeeyo leenahay, ee ku dadaalay inay mideeyaan oo madaarista oo dhan, maxaan ku rahdaayey, ay ka wada qaybgeliyaan. Waxaan kula dardaarmay madrasadaha iyo macallimiinta sida la sheegay, waan ku waafaqsanay go'aankaas. Waa go'aankii wasaaradda. Wasaaraddu diiwaangelin bay ku samaysaa dhammaan madrasadaha. Manhajka ay eegtaa, macallinkay eegtaa, macallinka ayay ka diyaarsaa. Waayo imika wax walbo imika aynu ka shaqaynayno.
Gaadhigaasaa u lito, traffic baa ku taagan, liisan laguma siiyo ilaa tartan, ilaa laga qaado maxay, ikhtibaar iyo imtixaan laga qaado. Miyaa la bixiyaa liisan bilaa ikhtibaara? Dee macallin miyaa iska furtay ma jiri doono.
Wasiirku waxa uu halkaasi uu jaa'isado kala duwan iyo lacago uu ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ee ka socday magaalada Berbera, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 61 arday oo iyagu ka kala socday afar madrasadood oo ay laba ku yaalaan magaalada Berbera, halka ay Madiine ku taallo magaalada Sheekh iyo mid ku taalla deegaanka Gugux. Waxaana uu halkaasi wasiirku uu gaadhi nooca loo yaqaano karoonka uu ku guddoonsiiyey Hodan Maxamed Axmed oo ugu sarraysay ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka 20-ka jis, taasi oo ka socotay madrasadda Aflax ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirku sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo cid kasta oo baratay kuna tartantay Qur-aanka Kariimka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.